Weli waxaan jeclahay xafiiska ra'iisul wasaaraha xataa inay baash ka bilaabato. Kan xeer ilaaliyaha wax baaraya xitaa asaga naftiisa in laga bilaabo rajeynaya insha Allah. Xitaa heer madaxweyne in la gaarsiiyo, madaxweynaha xataa in la baaro, sababtoo ah waxa waaye mar haddii la yidhi musuqmaasuqa lala dagaalama, kor iyo hoos baash in laga wadaan maaragtay soo jeedin lahaa. Haa, waa sii socon doonaayo. Kulley hadda maanta waa dad badan baa la soo eedeeyey, 18 ruux oo kale oo agaasimayaal ah iyo agaasimo waaxidyo iskugu jira. Kolley howshaas say u bilaabata ha noqoto, dowladda iyo maaragtay ka caajisin maaragtay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya insha Allah in maaragtay dowlad cadaalad ah, diin iyo dal jecel in maaragtay Ilaahay uu noo sahlo. Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Axmed. Dowladdu waa soo dhaweynayaa inay musuq maasuqa la dagaalanto. Waxaan rajeynayaa insha Allah dad badan oo maaragtay tuhun ku jira ayagan in lasoo qabto. Maaragtay dowladduna dadaal badanay muujisay insha Allah. Maasha Allah, waa soo dhoweyn mudan. Kolley waxaan isleeyahay dad badan oo hadda maaragtay rabe inay wax dhacaan waa arkeen tallaabada dowladda qaaday. Kolley ayagana way ka feejignaan doonaan hadduu Ilaahay dhaho. Waa dareemi kartaa dee dowladdu waxyaalo badan ee hore loo dhacay ee maaragtay soo bandhigtay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kuwa hadda ku howlan hoolahaas oo musuq maasuq ku howlana inay soo qabataan rajeynaya insha Allah. Weli waxaan jeclahay xafiiska ra'iisul wasaaraha xataa inay baash ka bilaabato. Kan xeer ilaaliyaha wax baaraya xitaa asaga naftiisa in laga bilaabo rajeynaya insha Allah. Xitaa heer madaxweyne in la gaarsiiyo, madaxweynaha xataa in la baaro, sababtoo ah waxa waaye mar haddii la yidhi musuq maasuqa lala dagaalama, kor iyo hoos baash in laga wadaan maaragtay soo jeedin lahaa. Haa, waa tallaabo ay yareyn karto musuq maasuqa. Yacni waxaaba ku cadba dowladdu haddii mar ay dadkaas soo bandhigtay ee musuq maasuq lagu eedeeyey, kuwo badan oo hadda islahaa alla ile waa gaadi kartaan, waa dhici kartaan, waa gaabsan doonaa. Yacni waxay ogyihiin in lasoo qabanayo, moogtahay, oo maxkamad la hor keenayo. Marka kolley haddii mar la bilaabay dagaalkaas musuq maasuq la bilaabay, dad badan oo maaragtay wax gaadi lahaa waxaan rajeynaya insha Allah inay maaragtay joojin doonaan. Haa, waa sii socon doonaayo. Kolley hadda maanta waa dad badan baa lasoo eedeeyey, 18 ruux oo kale oo agaasimayaal ah iyo agaasimo waaxidyo iskugu jira. Kolley howshaas say u bilaabata ha noqoto, dowladda iyo maaragtay ka caajisin maaragtay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya insha Allah in maaragtay dowlad cadaalad ah, diin iyo dal jecel in maaragtay Ilaahay uu noo sahlo. Waxaan ku baaqi lahaa maaragtay in dowladda Soomaaliya ay maaragtay ay isku xilqaanto sidii maaragtay hantida ummadda Soomaaliyeed ee laga qaaday hooyada masaakiinta oo maaragtay yaanyada gadda lacagta laga qaaday in loo xafido. Hantida ummadda Soomaaliyeed ee laga qaaday hooyada masaakiinta oo maaragtay yaanyada gadda lacagta laga qaaday in loo xafido maaragtay ayaan rajeynaya insha Allah in loo xafido lacagtaas. Wabillahi tawfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi.